Socota dhawaaqeeda dhakhtarkan anu ku suganahay, maxay ahaatay, dhawaaqeeda ayaa dhacaya oo ay kusoo tuurayaan magaalada madaafiic meel aada uga fog iyagoo jooga ayaa waxaa weerar xoog leh kusoo qaaday magaalada nimanka maamulka Somaliland ee SNM. Xoog kusoo galay ayay is yidhaahdeen. Ciidamada deegaanka oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanoodna waxay sameeyeen difaac adag oo runtii waxay kala hortageen inay magaranaysaa ay difaacaan magaaladii. Iyaguna dagaalkii weerarka ay soo qaadeen maxay ahayd way kusii adkaysteen, laakiin difaac adag ayay kala kulmeen ciidamadii deegaanka ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee hore oga saaray sida awoodda ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa banaanka magaalada meel u jirta 10 kilomitir oo la yidhaahdo Gooja Cadde ayay duulaanka ka soo qaadeen, iyagoo teknika badan iyo wata maxay ahaydtay gaadiid dagaal iyo infantry badan. Saddex meelood bayna ka soo abbaareen: waa dhanka xabaalaha, buurta Sayidka dheer ee Hotel Xamdi dabadiisa hortiisa marta ee laamiga ah. Runtii marka dagaalkaasi wuxuu socday hadda iyo saaka 5-tii aroornimo ilaa hadda, maxay ahaydtay, wuu socdaa aan kula hadlayo, Xaawoy. Marka runtii khasaarena waa jiraa labada dhinacba, laakiin dadka deegaanku marnaba difaacii magaaladooda iyo caasimadooda bay mar walba u taagan yihiin. Ilaa saakan ay u dagaalamayaan ciidamadii deegaanka ee ku sugnaa magaalada Laascaanood gudaheeda. Nimanka maamulka Somaliland ee SNMna runtii meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii iyo wax walba oo loo geystay oo magaranaysaa ee xaqdarrada ku doonayeen, meydkoodiina wuxuu waran yahay kaymaha, baabuurtoodiina waa la hayaa, dhaawacoodiina halkan uu waran yahay. Runtii marka magaalada food bay soo gelin kar waayeen nimankaasi. Magaalada banaankeedii ayay ilaa hadda ka dagaalamayaan. Waxay hadda sameeyeen inay hoobiyaal waaweyn kusoo tuuraan magaalada oo xaafadihii magaalada khasaare badan u geystay, dhaawac badan iyo dhimasho maxay ahaydtay inay jirtana magaranaysaa way jirtaa oo ay geysteen madaafiicda ay kusoo tuurayaan gudaha magaalada oo xaafad xaafad ugu habsanaya. Marka runtii nimankaasi waxaa ka muuqata arxan darro weyn oo ay u qabaan dadka deegaanka ee Sool Sanaag iyo Cayndega, gaar ahaan ciidamada la dagaalamaya dadka guud ahaan deegaanadan degaba. Marka runtii waan aragnaa inay madaafiic magaaladii kusoo ridayaan, kusoo tuurayaan. Dhakhaatiirtu si weyn bay u shaqaynayaan. Sidoo kale gaadiidka ambalaasku si wacan bay u shaqaynayaan. Khasaare waa jira dhankayaga dadka deegaanka, shan nin baa naga dhintay. Tiro intaa ka badan oo maxay ahaatay ka badan oo intaasi kasii badan ayaa iyagana ka dhintay, aanu indhaha iyaga ku haynaa, meydkoodiina aanu haynaa. Gaadiidkoodii dagaalka sidoo kale waan haynaa, saddex gaadhiya. Sidoo kale waxaan haynaa niman badan oo dhaawaca, maxaabiis badan baa laga qabtay. Marka runtii nimankaasi waxay ahaayeen niman duulaana, wixii ay xaqdarrada ku doonayeenna jawaabteedii way heleen baan dhihi karaa. Saakana go'aamadii ay islaayeen ha baaqdaan ayaan lagu dhawaaqayna, saaka waa lagu dhawaaqay. Si qurux badan ayayna arrinkaasi u dhacay oo go'aamadii isimadu way soo saareen, shirka muhiimadiisu ay ahayd. Sidoo kale, Xaaway, waxaan kugu darayaa in ciidamadii deegaanka ee ku jiray maamulka SNM mushaar ka qaadan jiray inay dhammaantood intii ugu badnayd 80% ay usoo wareegeen xagga dhanka dadka deegaanka ee SSC oo ay ka dagaalamayaan garabka shacabka iyo dadka deegaanka iskale oo ay garab taagan yihiin maanta. Insha Allah dadka deegaanka iyo maxay ahaydtay ciidamada xaqudirirka ee gobolkooda joogana waxaan rajayn doonaa guusha ay haddaba gaadheen.
Waayo Maxamuuda, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda magaalada maxaa ka socda hadda waqtigan aad ila hadlaysid?
Xabadda ka socota dhawaaqeeda dhakhtarkan anu ku suganahay, maxay ahaydtay, dhawaaqeeda ayaa dhacaya oo ay kusoo tuurayaan magaalada madaafiic meel aada uga fog iyagoo jooga oo lasii marinayo dhinacaana dhinaca Gacandar meel la yidhahdo dusheeda, dhinacaana maxay ahaydtay Odagooye la dhaafiyey oo beerihii la dhaafiyey oo xarumahoodii, xaruntii gobolka, hoteelkii Xamdi ay ku shaqaysan jireen ay seexan jireen, buurihii ka shisheeyey, kantaroolkii, xaruntii ciidanka birmadka, xaruntii ciidanka Sayidka ee militarigu haysteen ee SNM-toodu, dhammaan intaaba gacanta waxa ku haya shacabkii iyo dadkii deegaanka ciidamadoodii oo maxay ahaydtay cadaymahoodina insha Allah waanu soo dubi doonaa, waana la arki doonaa haddii Alla.
Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo, wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah inay geeriyoodeen saraakiil uu ka mid yahay Afgaab oo ah sarkaal si weyn looga yaqaanay deegaanadaasi. Maxaa ka jira warkaas, nooga caddayn kartaa, Maxamuud?
Warka maxay ahaydtay Jenaraal Afgaab maxay dagaalka uu ku jiray wuxuu ahaa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka, dadka deegaankana ah mujaahidiinta dalkan usoo halgantay.
ee waqtiga dheer kusoo jirtay dagaalkaasi. Afgaab isagoo dhaawacay dhakhtarka la keenay, waana la tacaalaya markii igu warka dambeysay. Inuu dhintay maxay ahayd arrinkaasi ma caddayn kara, dhakhaatiirtuna weli may soo gudbin, laakiin inuu dhaawac ahaa, dhaawac ahaana lagu keenay Laascanood ayaan ku caddayn karaa warkiisa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.